Muuse Biixi awowayaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen.
Puntland ayaa ka hadashay safar uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku tegay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxayna falkaas ku tilmaamtay xadgudub dhuleed oo maamulka Hargeysa uu ku sameeyey Kangarowe. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Deni ay qorsheynayso tallaabooyin ay Laascaano dib ugu soo celinayso gacanteeda muddo ay ka maqneyd kadib.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo booqashadii sodcaalkii Muuse Biixi ee gobolka Sool. In badan baa qax iyo dhibaato ummadda Soomaaliya ay ku jirtay. Muuse iyo Nuux Taanina inay sii wadaan oo Tukaraq markay yimaadeen ay ku faanaan waxbaanu dilay iyo weli waxbaanu maaragtay xuduudaanu soo xidhaynaa. Aad iyo aad baan uga xumahay cid xuduud ay leedahay gobolka Togdheer qayb ka mida iyo waqooyi galbeed xuduudo ay leeyihiin ma yaallo. Ingiriiskii addoonsadayna dee wuu tegay, xabad iyo seef iyo waran baa lagaga saaray. Xuduudahan uu ka hadlayo iyo xorriyaddan uu ka hadlayaana ummadda Soomaaliyeed baa xoraysay oo addoonnimadii ka xoraysay. Inuu ku shukri naqay ahayd. Awowayaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishi u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbere inta u dhaxaysa kaniisadaha lagu safay oo carruurtooda kaniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey, haddaan Daraawiishi u kicin oo reer Sool iyo reer SSC aanay u kicin, maanta gaal buu ahaan lahaa isaga iyo awowayaashiiba, taariikhna ma yeesheen. Muddo 3 sano iyo dheeraad hadda waxaa la waday waxaasoo ciidan ay lahaan jirtay in dib loo tababaro, dib loo maaragtay qalabeeyo, mushahar loo qoro, la tira koobo. Waxaa socota in ciidankaasi in badan oo ka mid a ay maaragtay ciidanimo meeshii ay ciidan beeleed ahaan jireen ay hadda ciidan yihiin. Dhismaha dawliga ah iyo tabaabulshaha amniga dalka iyo xuduudihiisa lagu xaqiijinayo dhismaha ciidanka ka mid a isbedeladaa socda ayay ku iman doontaa xoreynta gobolka Sool.
Wasiir Caydiid waxa uu sidoo kale geesiyaal ku tilmaamay shacab ka hor yimi imaanshaha madaxweyne Muuse ee Laascaano, isagoona sheegay inay goor ay ahaataba Puntland ay la wareegi doonto gacan ku haynta gobolka Sool.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dumarka iyo caruurta iyo dhallinyarada degmada Laascaanood oo karti u yeeshay, kudhacna u yeeshay inay Muuse Biixi iyo wafdigiisii u diidaan inuu dhex maro magaalada Laascaanood, oo ku khasbay inuu magaalada duleedkeeda ka wareego, dhagax iyo taayir laamiga ku gooyey, wixii qalab ay heli karayeen na ula soo baxay. Oo aad maqlayseen shalay ilaa maqribkii in xabaddu ka dhacaysay. Waxaan jeclaan lahaa waxgaradka iyo dadka hubqaadka iyo raggu inay ku daydaan waxa caruurta iyo dumarku ay garteen, oo xitaa kuwii mudaharaadka, kuwii xitaa soo dhoweynta loo soo saaray inay wejiga iska saareen tabeelayaashii ay wateen, oo yacni qalbadooda ay ka go'day oo ay laabtooda ka keeni, inkastoo la khasbay in lasoo saaray kuwii shaqaalaha ahaa, haddana ay wejigooda tabeelayaashii iyo boodharkii ku qariyeen iyo indhashareer. Yani niyadda dadka ayaa waxay ku tusaysaa inay diidan tahay Muuse iyo SNM iyo maamulkiisa, inay diidan tahay qalbadda dadka, niyadda dadka ku tusaysa. Yani hablaha laamiga la tubay ee sita dharkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee haddana niyaddooda yani ay qaabili weyday inay soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
2007-dii ayay ahayd markii Somaliland ay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Laascaano oo caasimad u ah gobolka Sool. Dagaal hadba xaalad soo maray kadib 2018 ayaa mar kale Somaliland la wareegtay Tukaraq oo ah halka uu ku ekaa safarka Muuse Biixi. Cali Dhangad, Garow.